Afkeena intaan la qorinin, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer weligeed bay soo jirtay intii ay.
Magaciisu waa Cabdiraxmaan Xaaji Goobdoon. Marxuumka oo da'diisa lagu qiyaasay ku dhowaad 80 sano jir, waxaa la sheegay in uu u geeriyooday xanuun dhinaca neef mareenka ah. Allaha u naxariiso Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxa uu sanadkii 1971-kii ilaa iyo 1981-kii ahaa wariyihii gaarka ee madaxweynihii dowladdii kacaanka, marxuum Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta xukuumadihii soo maray dalka, isagoona hadda ahaa la taliyaha dhinaca warbaahinta ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Walaalkiisa Abuukar Xaaji Goobdoon ayaa inoo sheegay in uu walaalkiisa ku dhashay degmada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Galbeed, islamarkaana uu muddo dheer ku soo jiray howlaha warbaahinta, isagoo sanadkii 1961-kii ku biiray idaacadda Radio Muqdisho.
Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, qiyaastii inta u dhexaysa 37, 38, qiyaastaasoo mataqaanaa oo ku dhashay. Wuxuu wax ku bartay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Xilligaas Cabdi meesha ku dhalanay abeena wuxuu ahaa ciidamadii Talyaaniga oo turjubaan ahaa oo markaas Etoobiya oo Talyaanigu qabsanaya ayay ahayd. Cabdi wuxuu wax ka bartay iskoolkii Leegada oo waagii dambana aaba maamulo ka noqday. 1957-dii Cabdi isla iskoolka oo ka baxa Leegada ayuu macallin ka noqday, 57-dii ilaa 61-dii asagoo macallin ka ahaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheegow oo muddo 45 sano ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku tilmaamay Goobdoon haliyey saxaafadeedda.
Waxaan markii ugu horreysay isbarannay isagoo ka shaqeeyay Radio Moscow bishii Abriil sanadkii 1970-kii. Kadibna waxaan mar labaad ku kulannay magaalada Moscow, muddo aan wada joognay sanadkii 1972-dii. Markii dambena waxaan ka wada shaqaynay Radio Muqdisho, muddo badan aan ka wada shaqaynaynay. 1980-kii xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isagaa iga bedelay oo igala wareegay xilkaas. Hadda 4-tii sano ugu dambeysay aniga isaga saaxiib gaaraanu ahayn oo aad isugu dhow, oo maalmaha iyo wakhtiga intooda badan waa xiriiraynay.
Haddaba sidee ayay ugu baxday magaca Goobdoon?
Gabdoon magacu waa qaldaya, Gobdoon waaye. Maanta uu dhalaayay Xaaji Gabdoon ayaa nin ugaasu guriga yimid, markaasuu Maxamed Yuusuf ha loo bixiyo, Maxamed Yuusuf, Maxamed ha loo bixiyo, Gobdoonna ha loogu daro. Gobaa timid marka dhalashadiisii saasaa aabihiin ahaa. Nin owliyada u soo qidmeeyo ahay. Idaacadda wuu ka shaqey jiray Xaaji Gabdoon, isaguna waa la ogaa wariye rug caddaaya. Saxaafadda nin baa ka dhintay, waa la hubaa inuu ka dhintay, meel geel ka carraabay xisaaban tahay.
Goobdoon ayaa maalmihiisii ugu dambeeyey dunida ku howlanaa diyaarinta taariikh nololeedka aabbihiisa, isagoona sidoo kale isku taxalluujiyey kor u qaadidda afka hooyo ee Soomaaliga.
Taabanayaa afkeena intaan la qorinin, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer weligeed bay soo jirtay intii ay ku nooleed geeskan Afrika. Soomaaliya Ilaahay uu ku beeray.
Cabdi Xaaji Goobdoon, Allaha u naxariiso, markii iigu dambeysay waxa uu igala qayb galay barnaamijkii munaasabadda weyneynta xilliga la hirgeliyey qoraalka Soomaaliga. Si gaara waxaan ugu waraystay barnaamijka Martisharaf ee ka baxa TV-ga Jubbaland. Allaha u naxariisa Cabdi Xaaji Goobdoon, maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid yahay halyeeyada saxaafadeed ee ka baxay warbaahinta Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys, Jubbaland TV, Muqdisho.